Runtii waxaa farxad weyn noo ah naadiga culumta caafimaadka guusha ay soo hooyeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa guusha aan filayno finalka koobka inaan ku guulaysano, Ilaahay idinkiisa, Allah idin waafajiyo. Jaamacaddu insha Allahu tacaala waxaad tihiin geedkeedii iyo sumcadda aad soo hoynaysaan waxay u samaynaysaa qiimo weyn geyiga iyo dhammaan maamulka jaamacadda oo idin. Sidoo kale waxaa laydinka filayaa jaamacaddu laftigeedu waxay ku howlan tahay, kuma koobnaanaysa keliya munaasabadan cashada ah, waxay ku howlan tahay ballanqaadyo. Taasna waxaa u ah gogol xaar u ah guusha aad soo hoyn doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan xoojinayaa preparationkiina iyo diyaargarowgiina iyo qorsheynta istiraatiijiyadda idiin degsan qaabkaad ugu guuleysan lahaydeen inaad diiradda saartaan. Hadalkii oo kooban waan soo gabagabeynayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.